Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Yaa macshara annisaa, tasadaqna wa akthirna alistikfaar." Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, asagoo dumarka mu'minaadka la hadlaaya waxa uu yidhi: "Dumarow, sadaqaysta oo badiya istikfaarta, maxaa yeelay fa innii ra'aytu kunna akthara min ahli nnaar, waxaan idiin arkay idinkoo ugu badan ehelka naarta, walciyaadu billaah." Haddaba maanta maxaynu ku sugannahay? Nasiib daro, maanta dumarkeenii xaqa waa ay hareer mareen oo dhagaha ayay ka furaysteen. Laakiinse abbaaya, mid ogsoonow, geerida kula tashan mayso. Oo miyaadan ka baqaynin adigoo ku sugan xaaladda in ay ajashu ku imaado? Oo miyaadan ka baqaynin jirkaaga? Oo miyaadan uga baqaynin wixii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu kaala baqay? Alla aan u laabano inta ay ajashu imaanin. Dhammaantayada Alla waxaan ka baryayaa inuu xijaabka inagu sugo. Gaarsii fiidiyowgani gabar walboo muslimad ah si ay ugu waana qaadato. Wasalaamu calaykum.